Nin naago la dheedheelaayo oo fisqi ku jiro ma isii qabaayo, oo iyadu soo fanaanad ma ahayn oo ku nin kama heesi jirin, iyadu ma masaajid bay ka adimi jirtay. Maxaa waaye haddana waxay aniga noo keentay? War isku kor garaac, labadaba isku kor garaac, Xasan.
May, maxay keeni kartaa? Maxaa laysaga kor garaacaa hadda? Dadkii ninkii naag kale loo heesooyaa, ayadana waa fanaanad, soo maha?
Maya, cunug yar oo iska ahaa isagu fanaanad waa iyaduna.
Waxay iisoo sheergaraynayaan wiilka carruurta isku dhalnay iyo naago isku niikinaya, iisoo sheergaraynayaan saaka dhan. Dadki qaara isoo wacay, "Milyan, maxaa kugu dhacay? Wiilka maxaa wiilkaas 6 bilood ka horaa guys kala tagnay, waa walaalkay, ilmo isku haynaa."
Markaan ay u dhiiqaysanaybe.
Baashaale magaaladiisa ha ka niikiyo, adinkana suuqa ha ka xirinina.
Hadda waxaa leedahay miyaa single weynaada ahay?
Aniga inaan single ahay iyo inaa ahay, aniga inaan sheego waxaas xiiso iguma hayso, waayo ninba maba rabiba. Aniga naag ilma haysata ah, ilmo korsanayso, ma fahamtay?
Saxanta waa saxanta.
Waxaa ina leeyahay
Garoobnimada hawaarto.
Haa, waxba ha igu soo sheergaraynina. I don't want inaa ma arkin oo waxaas ma arkin oo ii sheeg hadda kow ma arkin oo waxaas aan ku
Adna soo dhawo qalbi. Naadiya.
You think aniga nin i qabo inuu naag ku niikin karo intuu social media soo fadhiisto? No.
Waa saxan tahay, waa saxan tahay. Milyuunaa laga dhamaado.
Aniga naagtaan ahay waa ogtihiin, naag kulula ahaa ani. Ninkeeda naag intuu ninkeedu baxo naago kale oo ku niikin karo ma ihi ani. Iska naag qaadan karta ma ihi ani. Ninkaas ima qabo, walaalkii waaye, ilmaha isku haynaa. Please, idinkana buuqa iga daayo.
Kugu dhacday.
Laba jeer kugu dhacday.
Waa qaraaray ma dayaay.
Waxa dhacaashahay adi.
Dee maxaa dhahaa?
One and nine ayagoo haddaa eed way bedeshteen.
Wallahi yaab waa wallahi. Qofta hadday taaginta aniga waa kala dhacnay ninkan. Ha iisoo sheergaraynina. What's the problem marka? Nin naag way kala dhacan. Waa kala tagnaaba lagu dhahay be. War Axmed ugu soo celiyaa dadkan waxay ku leeyihiin ma kala tagteen.
Anaa kusoo diraayo video ay ku sheegayso, ay leedahay aniga ninkaas ilmahaas ku haynaa, waa isfurnay, walaalayaal soo dhowaada. Okay, dhowr maray dhacday in oo meediyaha views ay ka raadsadaan oo dagaal jilaan oo isku soo laabtaan haddana, laakiin tan waa mid kama dambays ah. Caddayn ayaan haynaa anagu, WhatsAppkaan kugu soo dirayaa inay iyadu tiri ninkaasi waa kala tagnay, waana isfurnay, caruur baa isku leenaha oo keliya, laakiin sababay ku kala tageen waxaa ka mid ah in guuleysan waayo.
Okay, soo daa marka, soo Sharma Boy marka dagaalka wuxuu ka bilowdayba gabar ee naag gabar oo dhalatay horey loogu dhalay. Sidii hadda naloo sheegay.
Cishaan tukanay soo qabaya, cishaan tukana.
Haye.
Ah, muud le iska gal, muud iska gal.
Weysoyse abaayo, waa cod siye, waa cod siye adeer Daahir iigee, Daahir ani ii geeyo, qofna kuma geeyo in adeer ani wixii kiis wada besa Daahir u
Fuusooyina ninkan lagu soo riixay Oo ah gabar waa lagu soo riixay hadda kahor, waxaa lagu soo riixay aabihiis.
Baydhabo ma ku geeya.
Mise cod bay ii duubtay bas bay dee.
Hay, waa lagu soo riixay aabihiis ninkan inuu nin kale yahaa lagu soo riixay. Walaa dhowr fuusta, dhowr fuusta ninkan waa lagu soo riixay, laakiin hadda right now fuustadan waxaa moodaa fuusta sax ah.
Ima qabo, firi, ima qabo.
Mar dambe.
Abti dhageyso horta, ima qalo abti, ani niikada kama helo, moogtahay?
Sax waa, laakiin
Qolkaan qolkeyga waa, moogtahay?
Sax.
Marka ani sidii dhoocisha hadduu u dhaqmo anaa waso Cadnaaniyow.
Cadnaan waa ninkii hore leewa oo looga shakiyey cunuga inuu asaga ka dhalay gabadha. Ninkii hore hadda wuxuu u qaaday xarash. Waa fahanteen ma?
Horta aniga Malyuun si sharaf leh aan isu guursanay, maantana si sharaf leh u kala tagnay. Weliba intii aysan ma kala tageen iyo waxaas aysan soo bixin ka hore aan ayada kala dhammaanay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi
Maxaa kaloo maqasheen marka?
Wabarakaatu.
Boqorkun boqor Cabdifataax Bulshaawi.
Horta aniga Malyuun si sharaf leh aan isu guursanay, Maantana si sharaf laa ku kala tagnay. Weliba intii aysan ma kala tageen iyo waxaas aysan soo bixin ka hor aan ayada kala dhammaanay.
Assalaamu calaykum.
Marka dadkan dad kala dhammaaday waaye akhyaarta. Haddaa fahmaysid iyo haddaa fahmin, mar maaha, laba maaha, waa markii afraad ay kala tegayaan. Dalqadaha saddex maahayno, laakiin cunugan hadda lasoo riixoyo fuustadan ah, fuusta nagu cusub ah, Delia. Ah, follow soo brother Delia. Kuma soo saari
Foostadaas anaa riixi waayo. Foostadaas anaa riixi waayo, waa midda keliya oo possibility-ga ah. Nairobian la hadlay wiilka meesha la keenay wax cad oo sababtoo ah dadkaas si kale kuma kala tegi lahayn, laakiin taraajadaasaa ku timid. Taraajadaasna markay ku timid, dee mar horaa kala tagnuuba leeyahaba, wax hadda maa cusub maahan oo banaanka imaadeen maahan. Marka wallaahi aadaa uga xumaa runtii. Soomaalida waxay sheegteen waxbaa ka jiro. Fiiri, Soomaalida waxay sheegto waxbaa ka jiro. Wiilkaas haddana mid kale ogow Xasan, waxaa roon in hooyadu dhoofto oo ilmaheeda usoo dacwootaa roon, laakiin hadduu aabba soo dacwoodo dhibaata meesha ka jirto, sababtoo ah caruur badan aragna annaga aabbayaal usoo dacwoodeen 3-1, 4-2, 5-1, qaaraa eber naqanaa. Marka badanaa ninka yar magaalo haddii 5 oo 2 eber ka noqoto wuu ku qaataa. Gaaladana waa iska ogolyihin waxyaabahaas, laakiin hal oo malihid lagu yiri, dee adigu dee ma malihidba mogta, laakiin iyadaa u dacwoon kartaa hadda kule iyadaa.
Qoftaan ninkan labadooda yaa weyn aan u malaynaya adi maadaama aad tahay baaraha kuliyadda da'da.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Shaqaa isku leeyihin ma laha, shaqaa isku ma laha. Naagtan dabalay weyn tahay maalintaadi 12 sano ama 15 sano ku weyntaa naagtan ninku hay.
Maxaa ku fahamta laakiin?
Maxaa Naagtan waxaan ku fahmay qaab dhaqankiisii oo hore, nin oo 90% isagoo cadaystaba in uu balwad kasto nooc kasta uu yahay, wax badan uu soo maray, sawraba uu yahay ee ka daba cararaysa. Marka waxyaabo badanaa jiro. Marka naagta aaday uga weyntahay ninkan, shaqana iskuma lahan, waxay shaqa isku leeyihiin maal. Sharma Boy ilaa ay hadda goor dhaweedu caruur ahaa, iska xanaaqayay, iska dhalinyaro ahaa, maaragtay, waxay baa isku qoran yihiin. Malyuun baa ka weyn, aad iyo aaday ugu weyntahay weliba, shaqa iskuma laha. Marka ninkan waa star waaye oo nin xidig ah waaye, Soomaali ka tilmaaman. Marka bahasha runtay gaaraysaa.
Ayadana laakiin xididad maahano macnaha.
Maya, ma ase iyada goorma xidiid noqoto mataqaana? Marka la yiri waa furay, marka la yiri Maraykanka tegay, aa laga daba shitay shan heesaa laga daba youtubereen iyo niman kalaa ka daba shideen, heesaa loo dhiibay, maxaas ab ku noqotay sidiisaba. Iyada sideedaba Sharma Boy waa laga dabageyey baabuurkan, maana mar hore lama aqoonin. Heesihii la tiriyey markii iyadu waa furay iyo waa ka tegay oo la yiri, heesihii khatarta ah laga daba tiriyey oo ay ab ku noqotay. Maana qof tiqiinay iyadu malaha. Fuusto Shan Boy laga daba riixayay ahayd, maana fanaanad maba ahaynbo, ma fahamta adi? Marka heesihii laga daba qaaday oo fartaa dooraa qoraa iyo waxaas oo dhan waxay Shan Boy ku socdeen. Marka qofka qof yaqiinay maahan. Waa fuustooyin laga daba riixayay ahaayeen. Hortaas inaa ogaataan idinka rabaa oo talentiga Sharma Boy uu lahaa ka horreeyay gabadhaan. Marka markuu ay kasoo cararayso Puntland ee Xamar orod ku imaanayso oo fanaaniin ay qabsanayaan oo heese khatara loo dhiibayo, ay bahasha shidantay iyada, maana maba la aqoonba marka hore. Ma fahamtay taas, Xasan? Waa kusoo.
Maya, maxaa la ogeyn macnaha? Hadalku wax yar waa i dhaafee.
Iyada fanaanad maba loo aqooninba, maba la aqoonbo. Ee markuu Sharma Boy Maraykanka galay oo waa furay, waa ka cararay, cunugii ayuu ka shikiyey bababa marka la yiri ayay soo carartay, Xamar timid. Heesihii markaas kadib la oo dhiibay ayaa iyada shiday oo Sharma Boy ayaa laga dabageynaya baabuurkaas. Fartaa doonaha qoraa iyo shaqo kumeli hadduu ay furo iyo waxyaabaha heesihii dambey kusoo caanbaxday. Maahina Sharma Boy aa ka caansan, isagaana soo saaray oo arrintaasi kusoo baxday naagtan.
Maana qof oo fanaanad ah oo la yaqiiba ma ahayn, laakiin Sharma Boy xidig ahaa. Wuu furay cunugii, uu ka shakiyey wixii marka la yiri Puntland ka soo carartay, Xamar imaatay, afar iyo shan heesaa loo dhiibay. Markaasaa Soomaalida u hiilisay, iyadoo Sharma Boy markaas laga daba qaadanayo. Marka saas waaye, maana qof iyadoo taqaanayba ma lahay waagii hore. Ku socda marka.
Ma hadli karaa, Axmed?
Ha. Ku soco.
Waa hadli kartaa baay, waa hadli kartaa, soo dhowow.
Waa soo dhowahay walaalkay. Warta waa runtiisa, ma fankumaba jiri jirin miya mise fanaaniinta hoos hoosii ka heesay ahayd? Kolley fartaan doonaan qoraa hik bay ahayd, codna way leedahay. Straight away markii tan oo dabadeed dabada waqtigaa sheegaysa exactly un baan baranay marka, laakiin ilmaha ka dhalaya iyo fan kuma heli jirin gabadha totally miya?
Way ku jirtay, laakiin lama aqoon. Way ku jirtay.
Iska Sharma.
Laakiin
Sharma Boy isagoo ban haysin dareemayaashayda wuxuu ii sheegay markuu babyga ahaa isagoon haysinba hal maalin oo la wareysanayo. Maxaa laga wareysanaya horta? Inama yaro marka TikToklayaasha markay soo baxeen, maaragt, ma xusataa? Ii sheeg, may YouTubelayaasha markay soo baxeen ee yaryaraayeen hoota is wareysan jireen, kolba meel isku wareysan jireen, kolba mid lasoo fariisan jiray. Ma maalintaas waxaan dareemay anu yarkan inuu talent leeyahay, waxabuurna leeyahay. Wuxuunbaa igu yiri yarkan wuxuu noqon doonaa hig. Wallaahi keligay gurigeygan daawanay, waan fadhiyey, cid ii sheegtay ma laha. Aniga wax unbaa ii yiri yarkan wuxuu leeyahay hibuu leeyahay, talent buu leeyahay, warabbil kacba. Maalin waxaan isla hadalnay beri watay Masrax saaxiibeen, isagay Masrax markay soo kala tageen baa habeenkaa wallaahi waa naxay. Hooyadii baa dhimataa laygu yiri. Wallaahi Masrax baan la hadlay, lambarkiisaan ka qaatay, kiyaraa waan la hadlay, anoo iska ooyey. Wuxuu yiri waa foosto, waxba kama jiraan habar. Marka maasha Allah, isagu waa talent, isagu weliba iska leeyahay gooni wixiisa qoranaya everything.
May Daar Calisoo soo saaray, Daar Calisoo ka daba qaatay. Daar Calisoo aad u soo saaray yarkan. Markaasuu banaanka usoo baxay iyo dagaalka ka dhexeeya si Daahir sheekada ninkaas mar hore ninkaas uu soo baxay. Marka waa iska saas, Daahiraa soo saaray oo dagaalkoodii saasay ahayd. Marka Malyuune wax jir ma ahayn, waa heesi jirtay, laakiin iyadana groupkii Sharma Boy oo labaad ka daba qaadanayay ayaa saaciday. Marka waa furiyey, ma furin oo aldhahay. Maraykanka markay tagtay kadib haddana ay soo ceshatay wixii adiga hadda uu iska aqbalay. Marka nin iska dhalinyaraa waaye, nin deg deg badan maaha Sharma Boy. Intaasoo Soomaali ka dhex heesayay, intaasoo gabdhood oo Maraykanka meel kasta, laakiin ma deg deg badno. Maaragta wax badan ku sabray, laakiin haddii ay kala tageen, Milyuuna qaldan. Sharma Boy wax badan uu ku sabray, asagoo Soomaali star ah oo hit ah ayuu gabdho kale iyo guur kale iyo fili kale ma gelin. Laakiin haddii ay kala tageen, waxaa meeshaas ka cad Sharma Boy inuu yahay nin aad u sabar badan runtii, maaragtay, u dulqaatay, wax badan u dulqaatay. Ana aaminsana runtii waa saas.
Hadda kala tag maani soo gaadheen, way kala tageen maa la dhaha?
Ha, miyaad maqlin hadda? Waa iidaa sheegtay.
Waa maqnaa, waa maqnaa, waa maqnaa.
Ayadaa sheegtay.
Official, asina wuu sheegay, iyadana way sheegtay.
Ayadana way sheegtay.
Official waxaas. Official. Laakiin waxaa aniga aaminsanahay oon ku dhaaran karaa Sharma Boy inuu yahay qof maaragtay aad iyo aad u adkaysi badan oo gabadhaasu aad iyo aad ugu soo sabray, oo hadduu furayna runtii wax oo serial u arkay runtii. Anigu Xasan kasoo maxmuudka, wixii kale oo aad hayso oo ii sheeg, noo daar, noo daar. Runtii aniga ayaamaha waa ka maqnahay qadka, Soomaaliyaan jiray. Soomaaliya runtii aad iyo aad bay u fiican tahay. Waa kusoo dalxiisay, waa kusoo dabaashay. Wadankeena aad iyo aad u fiican yahay hadda adinka dabageynayo abiid ahaan. Ciddii booqata wadanka runtii.
Iyadoo faraxsan ka soo baxaysa.
Okay, macnaha maadaama aa baxday adiga aa aaday Soomaali, hal bil soo maqneed maano, marka go'aana iska gaartay inaa nooga sheekayso miya?
Bil Bil iyo 20 beri maqnaa, insha Allah.
Saas miya?
Arrin farxad leh kusoo la soo kulmay, dad aada u faraxsan, hamigooda fiican yahay, shaqaa jirto.
Ninka la Xasanow, sheekan ku hayaa.
Haye.
Xasanow, Gurceel walaashiisa soo hadashay.
Haa, waa maqla wallahi, iyo eedadiis.
Haa, waxay yidhaahdeen cayrow raalli ahaada, Xasan Jees iyo odayaasha ay raalli ha ahaadaan, wiilkan dawarsanaya shaqa kuma lihin, naguma matalo, annaku Daarood ma nihin, cayr iska dhalaan nahay, cayr iska dhalaan nahay. Wuxuu loo oynaya waxaa waaye ninka curyaanka Xawaluul waa salaamay in adeertay boqoradii.
Haa.
Soo dhawow.
Wallahi billahi tallahi.
Boqoradii.
Soo dhawow, xildhibaan.
Sharaftaa ka dilanta.
Xildhibaan, xildhibaan, soo dhawow.
Waxay tiri odayaasha oo ka mid yahay ninka la yidhahdo
In adeer macaan Maxamed, waa ku salaamay long time.
kaa qaada Inaad kaa qaada. Waxay tiri
Waraa justice aan u jeeday intee ka baxday?
Ciidaan nahay, ninkaasi balaayaa ku dhacday, ninkaasi koombuu wataa, waa dawarsanaya kirikaadkeen, u xuqi mayno, u xuqi mayno, nama caayi karo, nama aflagaadayn karo, nagama dhigi karo Daarood. Waa inuu dadkiisa dhinac ka raacaa, naguma matalo Daarood, waa kuwii annaga xilka noo diiday, waa kuwii walaalkay la alla maanta say u dhiiqaysa tabarta walaashiis waraha Gurceelo meesha taagan waay maaragtay. Xasano, ma arkin miya?
Anaa arka, anaa daawaday, anaa daawaday eka say u taan la yaabay.
Okay. Okay, midda malyuumaanka horta, malyuumaanka aniga kula hadlay adeerkeedana si fiican. Xasano, warka u dhegeyso. Gabar laandheero oo weerdhac oo laandheero oo weliba nin geesi oo aad iyo aad halgamaa u ahaa u dhalay, Allah u naxariisto. Hooyadeedna waa gabar Garxajis ah.
Warniyow Sorry, muudaan ka hadlayay, MJ aan u malaynayay niyahow, kulligood dadka dhan MJ u malaynayay, ka war ku sii daabal.
Gabadha Gabadha adeer baan u ahaa, weerdhac weeye, gabar sharaf leh oo gob ah, fanaanad ah, qiimo badan waaye. Ilaa adeerkay baa dhalay. Niyow, ninkaas saqajaan waaye, ninkaani majeerteenna maaha, waa wacel, ma fahantay?
Sax, aad iyo
Gabadhani waa u samartay, waa soo dhistay dadkiisu
Yaa keena marka horta? Asaga iidaa keentay soo maa?
Maya, asaga ayadana waa timid, asaguna asaga waxaa keenay Ilhaan Cumar, ma fahantay?
Waa kow.
Ayada laakiin ayadaa timid oo lacag dee waxaa waa qabiil, ayada waxaa waa warrac dee, warrac qabiilka Mareexaanka Ohio Columbus u badan yihiin, halkaas degan yihiin. Marka lacag fara badan iyo waxbay siiyeen, lacagna waa haysatay, way soo dhooftay, ma garata?
Haye.
Adigo ilmay u dhashay, laakiin waa gabar gob ahoo hooyadeed baan xitaa aqaanay, aabaheedna waa qaana, Allah u naxariisto. Markiiba dhaqan xumadan uu bilaabay iyo khaniisnimadan, ninkan waa laga shakiyey. Cadnaad Model ninka la yidhaahdo ayay saaxiib ahayn marka hore. Gabadha waa gabar nasa, waxbay qarinaysa inay wax sheegtay, ilmaheeda aabaheedna caydiisa, reer dhaqan le kasoo jeedaa. Ninkan nin kale is cuni jireen, ma garata?
Haye.
Ninka Cadnaa Mobela ka maseeray, nin kale madow uu saaxiib la noqday. Ma fahantay? Waana qofka markuu qabriga cabo, waa taqaanaa, qabriga qofka markuu cabo wax ma kala oga mogta.
Haye.
Ma fahantay? Cadnaan wuxuu arkay ninkaan nin kale shushuminaayo, waa ninka hadda heesaha naagahan u keenay waayo. Cadnaan waa xanaaqin la habeen hore bay iscaayayeen, ma fahantay?
Waryaa waa agaa wallahi. Haye.
Habeen dhowtana bay iscaayayeen. Marka ninkaan hadda waxaa waaye waa already sharcigii waxaas maqaan, wuxuu u galay fanaan iyo caanimo u galay. Ninkaani waa tegey. Ninkaan hadda gabadhan maba sii haysa. Gabadhan hadda anagu waa la hadalnay, waana ka warqabnaa, anaa adeerkeed ah. Ninkan hadda waa wuxuu noqday sida kale u noqday, ma fahantay? Madaxduu naga salaamaya hadda, may garatay? Waa kaarika barkaariko, kaarika barkaariko noqday cunuga.
Waxay tiriba 4 7 bil ka hor baa eriyay, codkan haya hadda.
Haa. Kaarika barkaarika u noqday. Gabadhan marka gabadhan waxaa waa reer Qatar ka soo jeedaayo, ma fahantay? Dad loo dhawaan kara ma aha, waa gabar warraa la magana. Marka aniga aan adeerkayga dhalay, ninkan wuu tagay hadda, waa ninkan waa kaas. Qofka markuu cabo waa taqaana, cunugan koollo kusoo koray, waa taqaana, ciyaalka darbajiifka Xamar waa la farxumeeya, soo arkin ya? Waxaan wuu yaqaanay soo mogid, waa la farxumeeyaa, ma garata? Oo wuxuu jiifi jiray Zoobe iyo maaragta meesha maxaa yahay Bulxubey, halkaas jiifi jiray mogta.
Asoo oo Oo lax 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 jeceel la dhigaya Aragnaa.
Ha. Ari wuu sii xitaa ninkan marka waxaan Ha.
U heesi jiray lax.
Riyaha maaragta riya carbeedka iska wasi jiray asaga xitaa waa habeenkii koolle inta la siiyaa gaalgan. Waxaan waa wax iska caadiya, ilmaha darbijiifka waa gadaal baa laga maraya mogta, waa isfufulaan, soo mogid.
Dhaqanka xaggu kale. Marka Cadnaan Model ninka la yidhaahdo, asagoo Nairobi waa isjeclaayeen, oo isku fiicnaayeen, maseer iyo waxbaa isla galeen, kabaa xitaa u dhaqi jiray, dharka wuu u gelgelin jiray, suudka, funaanadaha asaa usoo gadgadi jiray. Boyfriend iyo girlfriend ay soo ahaayeen. Cadnaan waa laga dalacay. Marka ninkaan nin madow ay isbarteen oo producer ah hadda. Madowgii saaxiib leeyahay ninkii gabadha. Marka gabadha xoogaa daaroodnimada celinaysa mogtahay. Reer dhaqanna waa kasoo jeedaayo, Garxajis baa reebtayaasheeda, nimankan Habar Yoonista baa nimanka akhtarta ah, may fahamtay, oo saldanada ah baa kasoo jeeda kasoo jeeda. Waxbay qaranaysaa ilmahooda aabaheed armid la yidhaha waa khaniis bay ka baqaysaa mogta. Wax badan way ogtaa, daba ogtaa, neeftiisa way ka warqabtaa, ma fahamtay?
Haa.
Marka calaa intixaal ninkaa waa ku daayey. Gabadheenna hadda annagu waaba ka kaxaysanay oo halkaasi fadhidaa, ayadaa naag shaqaysato isku filan ah, uma baahna asaga. Qurux iyo qeybo iyo sharaf iyo magac ba Ilaahay siiyey. Aalkuliso uma baahno, nin la dubeeyo uma baahno, way ka danaysata, ma garata?
Ma hadda waxay tiri 7 biloodba waa ka danaystay tiri. Qofkii rab inaan soo qabto live follow ha soo dhaho, ma soconayso.
Waa ka danaystay, Adaa filan marka malyumaanka waa ogid hadda habeen doonta goosha Sanaag, goosha Sanaag hadda ka hor cayday oo aflagaadaysay, ciqaab baan marinay soo markii wax ku ciqaabnay goosha Sanaag dadka maaragtay falan falan Warsangeliga maaragtay. Hadda ka hor aflagaadeeyey Mareexaan. Waxay dhaheen gabadhaas raaligeli hadda haddaarta inaan ku siino. Luuquu soo galay, raaligeli baan rii may luuqaa ka raaligeli, ma public raaligeli baa lagu yidhi. Waa diiday. Xawaluul iyo kuwa giftaradii hal qof oo u tegay mare waa laga dhacay, may fahantay?
Haa, wallahi billahi.
Waa la ciqaabaya, waa la ciqaabaya, ciqaab baa socota. Marka nin Xasan xaaladdu halkaasay maraysaa. Gabar surrana ma haya aniga ilaa hadda.
Ani xan maniga daba gaarsiiya, xanaa soo maqlay, maniga daba gaarsiiya.
Siida, siida.
Suraa maqnaato.
Malyuun ninkan waxaa la mogtahay Sharma Boy Amazon ka shaqeeyaa. So shaqadii markuu kasoo baxay, malyumaanka wuxuu u galay gurigii, qolkii sariirtiisa malyumaanka oo nin kale keensato oo la bacdhawaayo u galay, ma fahanti?